Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man istacmala rajulan, qofkii qof shaqo u dira oo madax uga dhiga, ninkaasoo min cisaabatin, koox xaggeed ka ahaaday, koox meesha dhooban ba waxaa tidhi: "Hebelow, shaqada adigaa mas-uulka ah." Wa fii tilka alcisaabati man huwa ardaa lilaahi minhu, kooxdaa dhexdeedana waxaa ku jira mid Ilaahay uga raaligelin badan, qof Ilaahay ka baqaya oo daacada oo wanaagsan baa kooxda ka mid ah. Kii baad ka tagtay, markaasaa mid kale ayaa shaqada u dhiibtay. Nebigu wuxuu leeyahay: faqad khaana Allaha wa khaana rasuulahu wa khaana almu'miniin. Ilaahayna waa khiyaameeyey, rasuulkana waa khiyaameeyey, mu'miniintana waa khiyaameeyey. Xadiiska Xaakim baa soo saaray. Maantana shaqooyinkeenna waa la socotaa iyo qaabkay u dhacayeen. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa uu leeyahay: man waliya min amri lmuslimiina shay-an, arrimaha muslimiinta qofkii wuxuun maamulkiisa ka qabta oo gacanta loo geliyo, fa amara calayhim axadan, oo qof madax uga sii dhiga koox, muxaabaatan, qof jeclaysi, qofkaa dan gaara ka dhaxaysa, si gaaru u soo dhowaysanayaa, waxaana jira laakiin dad kaloo kaga habboon. Nebigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam, qofka noocaasa ee dadka qofkaa madaxda ka dhigay, nin jeclaysina uga dhigay, fa calayhi lacnatullah, lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo, lacnadda Ilaahay baa korkiisa ahaatay. Laa yaqbalu Allaahu minhu sarfan walaa cadla, Ilaahayna ka aqbali mayo farad iyo sunne midna ka aqbali mayo, xataa yudkhilahu jahannam, ilaa uu jahannamo ka geliyo. Waa la socotaan shaqooyinkeenna maanta maxaa lagu bixiyaa? Waa la socotaan, qof aan shaqada ka soo bixi karin baa loo dhiibaa, isagoo magacyo kala duwan loogu dhiibayo. Markaasaa ummadda wixii loo qaban lahaa ayuu dayacaya. Maxaa yeele waxaa meesha ka baxay aakhiro iyo ku xisaabtankeedii ayaa meel iska dhignay. Kaasaa marka qofku wuxuu fiirinayaa maalin kasta arrimaha adduunyada keliya ayuu fiirsanaya.